Siyaasi mug weyn ku leh shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna mas'uul ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Belgium, Dr. Maxamed Cawad Cabaase oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in laga qayb qaato wacyigelinta ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Baaqan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee lagu arko saxaafadda ee uu ku baaqay mas'uul ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in laga qayb qaato. Dr. Cabaase ayaa baahinaya fariin dadka loogu baaqayo inay gacan ka geystaan wacyigelinta COVID-19 ay u istaageen ururka Dhaxal Reeb, maadaama khatar caafimaad ay kusoo wajahan tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa lagu soo waramayaa in shacabka ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ay aad ugu walaacsan yihiin qaabka loola tacaalayo cudurkan dilaaga ah oo kusii faafaya deegaanadaasi. Mudane Cabaase ayaa tilmaamay in xaaladda ay xun tahay, nasiib darro, waxaa maalin kasta laga helayaa kiisas cusub oo aan la shaacin, waxaana u baahannahay in kormeero iyo wacyigelin degdeg ah.
Ma aha wax la eegan karayo xanuunkan sida xoogga leh u faafayo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadda SSC meel kastaba ay joogaan inay arrintan u istaagaan oo ay xoogga saaraan sidii wax ay uga qaban lahaayeen xag dhaqaale, xag af iyo adinba. Wacyigu waa isgurayaa, dhibaatadu way fara badan tahay. Waa in waxaan la diyaargarow laga sii galaa oo dadka loo la wacyigeliyaa. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada, qurba joogta, qoljoogta, dowladda federaalka, siyaasiyiinta, maamulka dowladeed ee Puntland, dhammaan isimada in arrinkan layska kaashado oo si degdeg ah wax looga qabto oo looga hortago. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta arrinkan u istaagtay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda u taagan habeen iyo maalin ee magaceeda la yidhaahdo Dhaxal Reeb, ee u istaagtay danta guud ee ummadda ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.